Waxaad la socotaan in mid ka mida mulkiilayaasha ama mas-uuliyiinta telefishinka SAAB daraad iyo shalay u dambeysay hadalhayntiisu ay socotay, maantana runtii meelaha ugu badan ee laga hadlay ay tahay in laga celiyey xadka Looyacaddo oo uu doonayey inuu barnaamij ka sameeyo, sida uu sheegay, masjidka qiblateynka iyo waxyaabihii aasaartaha ama waajibaadkii saxafi ama warbaahineed ee hay-addaasi lahayd. Hase yeeshee runtii waxa uu qabtay ama TV-ga SAAB uu ka jeediyey arrin uu arrintaasi kaga cabanayo. Waa qabnaa runtii suxufigu wixii dhibah ee ku yimid runtii inuu ka hadlo, anagoo weliba jeclayn in uu ururka soo gaadhsiiyo oo saxafiyiinta aanu mar walba leenahay ururka idin adeegaya oo wixii cabashay aad qabtaan idinka taageeraya oo idin maraya waddo kasta oo runtii uu idinku soo saarayo. Haddana Cali Senyo waxa uu TV-ga kasii daaya runtii arrimo aan isqabanayn oo runtii mihnada saxaafadda iyo xeerka saxaafadda runtii iyo suxufiyiinta karaamadoodaba aan u aragna in ay gef ku tahay oo aanay habbooneyn inuu sidaa uga hadlo. Dabcan mas-uuliyiinta dowladdu haddii ay ku gafto qofka suxufiga ama hay-adda warbaahinta in nidaamka sharciga ah loo maro oo layskaga difaaco weeyaan, oo dacwad laga furto haddii ay dhibaato markaasi qofka suxufiga ama hay-adda saxaafadeed ku timaado. Xeerka iyo sharciga iyo waxaana ina kala hagaya xeerka anshaxa runtii mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, hadday noqoto madaxweyne ilaa hadday noqoto sarkaal booliis oo laga cabanayo. Marka waxaa aragnaa oo ururku ku taagan yahay gartii iyo gardaradii lagu sameeyey Cali Seenye iyo mas-uuliyiintii telefishinkaasi doonaya barnaamijyada inay soo duubaan in aan ururku ka hadhi doono, ururku xukuumadda ku dabagelaya sababta ay ku dhacday in mas-uul ama weriye doonaya dalka gudihiisa inuu war ka sameeya barnaamij ka duubo runtii in aanay ahayn in lagu xadgudbo. Laakiin waxaan runtii marnaba aanaan ku taageerin Cali Seenyo malkiilayaasha hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta kaleba runtii inay iyana ku gafaan muwaadiniinta, mas-uuliyiinta iyo qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa arrintaas runtii inay tahay mid karaama dhac ahayd, aan mas-uuliyaddiisa ahayn, aan waajibkiisa ahayn in uu Cali Seenyo runtii ka hadlo ama uu ku hadlo.